Hiliblayaasha magaalada Burco ayaa ka hadlay ciidamo, sida ay sheegeen, loo soo geliyey dareyska ciidanka oo xalay la keenay xeradhiigta, waxayna baaqu direen xukuumadda Somaliland, taliyaha ciidanka asluubta gobolka Togdheer iyo sidoo kale dowladda hoose ee magaalada Burco, waxayna ka codsadeen in xukuumaddu dib u soo geliso gacantooda xerodhiigta. Waxaana ka mid ah hadaladoodii seetan.
Xeradhiig way ka farabaxday dowladda hoose. Waxaanu doonaynaa dowladdii hoose ee maxaan ku awalba noo xil qabtay, ee awalba hoos noo eegaysay, ee awalba noo danaynaysay in naloogu soo celiyo. Xalayta waxaana lagu soo qaaday weerar, weerarkaasoo ah adhigii markii aanu qalqalnay ee aanu la leexanay ee aanu meel ku baraysanay imika intii mudaharaadkan socday, in maxaan ku dhahday xalay nala soo fooskareeyey gaadhi gareedna ahi inuu yimi, markii dambena inuu yimi gaadhi maxaan ku dhahay boolisa, xaajiyad boolisa. Xaajiyaddaa booliska ahi wax alaale waxay ka socotay ma jirto, meelay ka socotay ma jirto. Waa niman dareys loo soo geliyo, lasoo alluubay, waa niman naafaa. Maxaan ku dhahay maay Xasan Muuse ayaanu doonayna, Xasan Muuse inaan maxaan ku dhahday iyo wasiir Siciid ba ina laga qabto. Shirkadda Dayib bay la socdaan, shirkadda Dayib baanu ka cabanaynaa. Waxaan doonay shirkadda Dayib in tallaabo sharciya laga qaado. Haddii laga qaadi waayo, halkaa caloola cad inay ka dhici doonto, annaguna neefkayga aanu joojin doono.
Dawladda hoose inay gacanta nagu qabato, inay noo samayso xerodhiig ayaa iyo dawladda iyadaanu u cabanaynaa. Weerarkii xalay adhigaanu kaxaynay ee kala baxnay xeradii, herar baana lagu soo qaaday, askar iyo gawaadhi ina Xasan Muuse iyo ciidanoo wataa baa lagu soo qaaday.
Waxaa dhacday xalayto inaannu adhigii ka duwanay ayaama ka duwanaynay intii aanu hadlaynay, adhigii halkii aanu ku qalanaynay aanu geynay in la foosgareeyey, askarna loo dalbaday, oo deedna dadkii xoolaha aanu u dhiibannay lala dagaalamo, xoog iyo ciidan loo geeyey, ciidankaa iyo xooggaa loo geeyey oo foosgarayna. Gabadh waliba waxay korinaysaa dee carruur, rag bay korsanaysaa, ragna way la dhalatay, ragna way dhashay. Halkaa dhibaata ayaa ka imanaysa. Dhibaatadaa ka imanaysa in laga hortago weeye cabatinkayagu oo naloogu soo celiyo maayirka yaga iyo maayir ku-xigeenka yaga iyo dowladdeeda hoose ayaanu ogolloo doonaynaa.
Ugu dambeyntii, waxaa isa soo taray maalmihii u dambeeyey cabashooyinka ka imanaya hooyooyinka hilibleyda ah oo ka cabanaya shirkadda Dayib ee gacanta ku haysa xeradhiigta. Waa Cabdiraxmaan Ciise, telefishinka caalamiga GTN, magaalada Burco.